Where London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshana intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaana, adigaadan aan aqoon.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Tomar lala socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency ee fadhigeedu yahay Southall ay bulshada ugu baaqaysa inay ugu khidmaynayso qaabkay ugu khidmayn jirtay, hadday noqon lahayd tikidhada kala duwan ee duulimaadyada adduunka dacaladiisa sida Soomaaliya iyo weliba gudashada waajibaadka xajka iyo cimrada dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatul Munawara, iyo dejinta hoteelada waaweyn ee five starka iyo ukhidmaynta. Yaan la moogaan inaad ka dhigataan howlihiina safar, aad u dhiibataan una idmataan sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency oo ka mid a sharikadaha ugu waaweyn waddanka UK. Waxay ku taallaa xarunteeda weyne galbeedka magaalada London, Southall, ka soo horjeedka fire stationka sidaad u taqaanaan ama dabdamiska. La xiriira maamulaha guud ee Nomad, Master Bashiir, oo soo dhoweyn iyo faahfaahinba ku haya.
Nomad Travel oo aan maamulaha ka ahay, macaamiisheena waxaan ugu talagalnay adeeg hufan oo ka mid ah tigidhada adduunka oo dhan, Soomaaliya meel walba ay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan gacmo furan idinku soo dhaweyno iyo wixii aan qowlkii aan idin sheegno inaan oofino insha Allah.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada qeyb kale oo ka tirsan barnaamijka arrimaha bulshada. Taariikhdu waa 20-kii bishii February ee 2018-ka, sanadkan aanu ku guda jirno. Saacadduna waa 8-dii iyo barkii fiidnimo. Laba wiil oo dhallinyaraha Soomaaliyeed oo waqooyiga magaalada London ku nool ayaa danahooda ku mashquulsan oo guryahoodii meel ka baxsan markaa maraya, ayagoo danahooda qabsanaya. Labadaa wiiloo dhallinyarada ayaa xaafado jaara ah, laakiin markaan arrimahan soo socda ay dhacayaan, dilalka foosha xumaa ee ka dhacay halkaas iyo weerarkii, marka ayagu islamaysan jooginin sida aanu xog dhaba ku hayno, dad ayagu danahooda qabsanaya oo duruufahooda iyo nolol maalmeedkooda ku mashquulsan bay ahaayeen. Labadaa nin oo dhallinyarada ayaa waxaa la kala oran jiray Cabdikariin Xasan iyo Sadiiq Aadan. Cabdikariin wuxuu ahaa 17 jir, Sadiiq Aadanna waxa uu ahaa 20 jir. Waxaanu idinkaga diyaarinay haddaba documentary aanu ku eegeyno siday wax u dhaceen, annagoo markaas gacan ka helnay Ilaahay ka sokow askartii ayagu goobjoogga ahaa inta aysan nimanka dhallinyarada ahu naftu ay ku jirtay markii la weeraray kadib. Waxaanu ku horeyn doonaa Sadiiq, raalli ahaada, waxaanu ku horreyn doonaa Cabdikariin oo asagu weerarkiisu uu horreeyey, uuna ka dhacay meel gurigooda wax yar u jirta, laguna weeraray dukaan hortiisi fool xunna markaa halkaa loogugu dilay. Askarigii u horreeyey oo markaas soo gaara oo isku dayey inuu markaas gargaar caafimaad oo deg dega la garab istaago ayaanu waraysanay, oo asagu noogaga warbixinaya sida uu Sadiiq ula kulmay, raalli ahaada, sida uu ula kulmay Cabdikariin iyo weliba siday u dhaceen dhibaatada ugu dhacday iyo siduu isugu dayay inuu badbaadiyo. Xilliga arrintaanu ay dhacayso, Cabdikariin dabcan iyo Sadiiq labadoodaba waalidkood ma ogo, guryahoodii bay joogaan, nolol maalmoodkooday ku mashquulsan yihiin, mana rajaynayaan in loo soo sheego warkaa foosha xun. Inta aanan barnaamijkan horey u guda gelinin, Sadiiq iyo weliba Cabdikariin reerkooda iyo asxaabtooda iyo qaraabadoodaba barnaamijka arrimaha bulshada iyo TV-ga Universal wuu idinkaga tacsiinayaa labadaa geeri oo foosha xun ee ku timid inamadaa yarar ee Soomaalida ee iyagoon waxba galabsan gacan ka gardarana ay dishay. Inta badan waxaa dhacda marka dad Soomaaliyeed la dilo ama iyagoo isdilaan, Soomaalida waxay tidhahdaa booliisku waxba qaban maayaan, Soomaalida waa la dilaa, booliisku waa cunsuriyiin. Caawa waxaanu idiin haynaa magacyada raggii dilay wiilashaas Soomaalida ah iyo dadka ay ka soo jeedaan jinsi ahaanba iyo xaaladdu meeshay marayso iyo meeshay caawa ku sugan yihiin. Haddaba waxaan jeclahay insha Allahu tacaala inaan marka hore idinla wadaagno qeybta koowaad ee warbixintan ama documentary-gan, siday wax u dhaceen. Waa aniga iyo laba nin oo askarta ka tirsan booliiska ah oo dadkii ugu horreeyey goobtaas soo gaaray ahaa oo markaa isku dayey inay badbaadiyaan, Allaha u raxmadee, Cabdikariin Yare. Daawasho wacan.
2018-ka kadib markii laba wiil oo Soomaaliya lagu dilay xaafadda Camden oo waqooyiga magaalada London ku taalla. Waxaa noo suurta gashay haddaan nahay TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshada in aanu waraysiyo la yeelano askartii ugu horreysay ee timaada meesha lagu dilay wiilashaas laba ka mid ah, gaar ahaan Cabdikariin Xasan oo asagu ahaa 17 jir laguna dilay meel hadda wax yar noo jirto. Waxaanu u soconnaa meeshii inaanu tagno. Bal marka hore askarigii markii u horreysay isku dayey inuu gargaar deg dega oo caafimaad la gaaro aan wax ka weydiiyo. Steve, you were the first on the scene.
Yes.
How did you get the news first?
We were actually called by the LAS, which is the London Ambulance Service, approximately about 20:30. It's 8:30 in the evening on the 20th of February. We got called by themselves saying that they've had a male that's been stabbed and required police assistance. Hence, we immediately made our way to the actual scene.
Right. So when you go on the scene, crime scene, what have you seen?
Well, when we arrived, the victim himself was already on the ground. However, there was actually two doctors already treating him and trying their best to actually resuscitate him at the time.
Right. How many stab wounds were there, and where were they in the body?
I don't think I can actually tell you that at the moment.
Right, so you don't want to comment on that.
Yeah.
Okay, fair enough. So you yourself and Ross here tried to help, and the doctors were there to help.
Yeah.
I understand he was pronounced dead on the scene.
Yeah.
How long ago was when you arrived and when he died?
I can tell you that. The report came into us at 8:30, 20:30 hours. First aid was given pretty much from the point of that call all the way through to 21:08 hours, which is when the emergency paramedics had arrived on scene, and they'd spent the best part of half an hour trying to resuscitate him before pronouncing life extinct.
So half an hour later, he was pronounced dead on the scene. And now we're going to see the crime scene where it took place.
Yes.
Okay. Do we know people who carry out these murders so far? What do we know about them?
Other than the names that were given in the press release, neither Steve nor myself have had anything additional to do with the investigation as it stands, so we know nothing about their ethnicity or any motive at this point.
Right, okay, let's go and see the crime scene and then we take it from there.
Yeah.
So, officers, if you could talk us through exactly what happened or what you have seen as you arrived here that awful night.
When we arrived, as you can imagine, the victim was actually lying on the ground already. The two doctors actually, I think it was actually three doctors in total, was actually trying, already doing CPR on him. So they're already trying their best to do everything they can for him. Obviously, as soon as we arrived in the vehicles, we always carry a first aid kit as well and a defib. So we took everything out and immediately tried to treat him as the best way we can. But it literally happened right in front of the shop itself. So it was from there we were just trying our best to resuscitate him, trying the best to basically deal with any injuries he actually had. So yeah, that's what we had there.
Can we go exactly exact spot?
Yeah.
Waxaanu tegaynaa markii meeshii markaas uu yaalay Cabdikariin Xasan. Goobtan bay ahayd. Halkan. It was right here. So he was lying down here on the floor.
Yeah.
I presume there was a lot of people around.
At the time, there was a small crowd.
Right.
But however, like I said, as a community and etc., everyone was actually very supportive at the time. You know, bearing in mind, we were aware he had been stabbed, looking at the wounds he had, we immediately deemed it as it was going to be, you know, either going to be a GBH, which is a very serious injury, or it will be life-threatening. So at that point, bearing in mind we only had very limited officers because there was more than one stabbing that had already taken place, we had to try and move everyone away from to try and preserve the scene the best way possible, so that we can actually at least try and find the suspects to who's done this. So like I said, the community themselves, they were very cooperative. You know, when we asked them to start backing away so we can start creating the scenes, because as you can imagine, the scene was all the way up to the second tree down the end, completely closed. So basically, as a cross, we've closed off nearly the end of each road.
To try and preserve as much of the area as possible because although he was lying and being treated here, we didn't believe the stabbing happened exactly here.
To preserve crime scene. Right.
So we have to try and secure as much as we can to try and trace the steps back after.
So where do you think it started? It happened?
We think it possibly happened more towards the estates itself rather than basically obviously just happened right in front, because obviously the shop is right here as well.
Right.
So we believe it did happen more towards the estate.
Right. So you're sealed off in the area.
Yeah.
So you seal off in the area. He is here on the floor. Paramedics are working on him, and you're here.
Yeah.
And then just shortly after that, there's another stabbing took place.
Yeah. Yes. Basically, there was actually stabbing at 22:13 hours. Yeah, there was also another stabbing which led to being a fatal stabbing as well. Yeah.
Right. Coming back to Abdikarim here. Coming back to Abdikarim here. When was he pronounced dead on the scene? How in time frame? What are we looking at here?
Bearing in mind he was already being treated before we arrived, because the call came in from the actual ambulance crew themselves. After we arrived, and further ambulance crews and etc. turned up to try and assist them, and doctors and etc. all tried to assist them on scene. It was another.
From the time the call came out to us from the ambulance crew to the time that the ambulance crew had arrived, been working on him, relieving Steve, who was doing first aid, and the members of the public who'd initially called it in, who were off-duty doctors. From that call to when life was pronounced extinct was 38 minutes.
Waxaan weydiiyey markii ay yimaadeen halkan Cabdikariin Yare oo halkan Allah u raxmadee uu yaallo iyo markii la sheegay inuu dhintay oo halkan uu ku geeriyooday imisaa u dhexaysay. Waxayna sheegeen 30 iyo dhowr daqiiqo inay u dhexaysay, ilaa afar ambulancena ay isku dayday inay markaas ay badbaadiso, laakiin ay ku guuldareyseen laba dhakhaatiir ah oo localkan ay ka shaqeynayeen. There was about four ambulance here, you said. Hagaag, waxaad daawanaysaan qeyb ka mida warbixin aanu idinkaga diyaarinay ama documentary dilalkii wiilasha Soomaaliyeed ee lagu dilay dhowaan magaalada London. Cabdikariin Yare askartii isku dayday inay badbaadiso ayay ahaayeen kuwaas oo TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshada la hadlayay. Daawada, su-aasha isweydiintana waxay tahay haddaba waa maxay sababta keenaysa inay da'yar Soomaaliyeed si foolxun ugu dhimato dariiqyada waaweyn ee magaalada London iyo weliba gobollada qaarkood? Sidee looga hortegi karaa? Maxaa sababa? Yaa ka mas-uula dilkan? Markii dilalkan oo kale inta badan ay dhacaan, dadka Soomaaliyeed waxay yidhaahdaan waa ubad darooga iibinaya, waa ubad gang members ahaa oo xubno ka ahaa dad gangsa markaas. Laakiin qof kasta oo la dilo gang ka mid ma ahan, qof kasta oo la dilana daroogo ma iibiyo. Kuwo badan oo waxaa jira aan daroogo iibinin oo waxbarasho iyo adduunkooda inay raacdaan ku mashquulsanaa danahooda adduun iyo kuwooda aakhiro, oo haddana gacan ka gardaran ay disho. Dowladdu meeqa mas-uul ayay ka tahay? Mas-uuliyadda dowladdu waa maxay? Dowladda dhexe, degmada Camden mas-uuliyadda saaran waa maxay? Ciidanka booliiska degmadaa jooga mas-uuliyadda intee la-eg baa saaran? Waalidiinta Soomaaliyeed mas-uuliyadda intee la-eg baa saaran? Communitiyada Soomaaliyeed ee moodid tusbaxa go-ay ama aleesha la firdhiyey ee meel walba ka furan ee magaca Soomaali ku furan ee subaxii 11 o'clock la furo, 12 o'clockna la xiro inta badan, ama 1 o'clock la xiro duhurkii, ee magaca ummadda Soomaaliyeed lacag ku qaadato, mas-uuliyad intee la-eg baa ka saaran ubadkan in ay ka shaqeeyaan badbaadadooda, ayna ka hortagaan in dhibaatooyinkan oo kale aysan dhicinin? Su-aalahaas iyo kuwo fara badan oo maskaxda daawadayaasha ka guuxaya ayaanu fursad khadka telefoonka u siinaynaa. Halkan waxaan ku casumay inay yimaadaan waalidiinta qaarkood dhibaatadan ay gaartay labada qoysba, laakiin waxaad garan kartaan laba qoys oo dhaawaca intaa leeg soo gaaray inay TV soo hor fadhiistaan inay maaragtay aysan ku habbooneyn xilligan, laakiin ay jecel yihiin wixii ku dhacay caruurtooda inaysan ku dhicin kuwo kaloo Soomaaliyeed oo ay ka shaqeeyaan xilliga ayagu diyaar yihiinna markaas ay halkan yimaadaan. Haatanna aan pressure la saarinin maaragtay oo wakti la siiyo ay markaas ayagu ay kusoo diyaar garoobaan. Dhibaatada intaa la gaartay so soon way adag tahay inay halkan soo hor fadhiistaan. Waxaan dhowaan la hadlay oon idinkaga hayaa warbixin Cabdikariin Xasan aabihiis Bile oo asagoo ii waramay fartiin aad iyo aad qaali u ahna ummadda Soomaaliyeed hawada usoo marinaya. Sidoo kale qeybaha dambe barnaamijka waxaa ku daawan doontaan Saadiq hooyadiis oo ayadoo laftigeedu goobtii wiilkeeda lagu dilay aan warbixin kaga qaaday iyo siday ugaga warheshay dilka wiilkeeda.
Waxaa xusid mudan bishii Sebtembar 2017-kii aanu soo dhaafnay iminka in wiilkeedii kale Maxamedna lagu dilay magaalada London, gaar ahaan degmada Camden oo ay degan yihiin, meel gurigeeda in yaroo daqsi loo xiiro u jirta ama aada ugu dhow. Sidoo kale wiilay habriir u tahay oo Cayduruus uu dhalay, oo hadda ka hor aan halkan barnaamij uga sameynay ay habriir u tahay, ayaa 2013-kii asagana waxaa lagu dilay isla goobtaas meel aan ka fogeyn iyo degmada dhexdeeda. Sidoo kale waxaad xasuustaan Maahir, waxaad kaloo xasuustaan Sharmaarke. Ubadkaa faraha badan kulligood waxaa lagu dilay degmada Camden ee waqooyiga magaalada London. Maxaa ku gaara degmadaas? Dadweynaha Soomaalida ku nool maxaa la gudboon? Boqolaalka Soomaalida halkaas ku nool mar kasta oo ay dhibaatadan oo kale dhacdo inta badan way isku yimaadaan, guruubyo ayay sameeyeen, WhatsApp group bay sameeyeen saan ka war helay, ay doonayaan in ay arrimahaas oga tashaan oo wax oga qabtaan. Waxaanu jecelnahay kuwo wax dhala inay noqdaan, aysan noqonin laablakac, laakiinse lagu badbaadiyey ubadka iyo jiil kale oo soo socda Soomaaliyeed. Waxaana xusud mudan da'yarta Soomaaliyeed qof qof dhifo oo gaanka ku biira ama daroogo iibiya maahna, badankoodu inay yihiin dad waxbarasho ku mashquulsan, guulo la taaban karana kasoo hoyey xaqiiqatan waxbarashada diiniga iyo tan maadigaaba. Waa hagaag. Waxaa khadadka taleefanada ku jira dad fara badan oo Soomaaliya aan jeclahay inaan fursad siino. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo ilaa afar community oo Soomaaliya ayaan ku idhi barnaamijkaas ma kasoo qeybgeli kartaan oo mas-uuliyaddiina ma ka soo baxaysaan? Sidaad dareemaysaan waxaa weeye cagahay wax ka dayeen. Annaguna waanu cayrsan doonaa ilaa insha Allahu tacaala xaqiiqada la isla gaaro. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ku baraarujinayaa community kasta waxa uu leeyahay charity number uu ka rajiis garaysan yahay. Numberkaas Charity Commissionka website-kooda gala, ku garaaca, waxaa idiin soo baxaya intii lacag la siiyey iyo siday sheegeen inay ku bixiyaan. Lacagtaa magaciina lagu qaataa. Waxaanu rabnaa in wax laydinkugu qabto oo keliya. Haddaysan wax idiin qabanin, Charity Commissionka ku dacweeye, waxaadna tirahdaan communitygan anaga nama matalo. Dabadeedna albaabadaa la isugu dhufanaya. Mid khayr qabana Ilaahay idiin keeno kulligiin. Waa hagaag. Khadadka teleefonada haddaan u gudubno. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Walaalow, codkaaga kor u yara qaado, soo dhowow. Magacaa?
Magacaygu waa Maxamed Cawil Maxamuud.
Maxamed, soo dhowow. Waxaan jeclahay farsamo yaqaanku inuu codka waxyar ku yara biiriyo. Soo dhowow Maxamed, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Soo dhowow walaal, maxaa jecesha inaad tirahdeen?
Ya.
Walaalow, TV-ga iska baktiya marka hore, Maxamed.
Haya. Waan iska baktiyey.
Hadda may maqashaa? Okay, Maxamed wuu ka baktiyey. Waxaan ka codsanaynaa si aan waqtiga uga faa'iidaysano, dad badan oo fursad u siino, fadlan TV-ga iska baktiya. Haddii kale isma maqlayno. Adna hello baad odhanaysaa, adna hello baan odhanaya, dabeedna frustrated baan isku noqonaynaa. Sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, fadlan TV-ga iska baktiya si aan isku maqalno, waqtigana uga wada faa'iidaysano. Waa hagaag. Hello.
Halo.
Soo dhowo walaal, Maxamed baa?
Ha, waa khadkii baa iga baxay.
Waa kaaga mahad celinaa soo noqotay. Maxaa jecesha inaad tiraahdo, walaal?
Waxaan rabay inaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo joogta waddanka London baan rabaa inaan mataqaanaa usii sheego waddankeeni Soomaaliya inay burburtay, inaan ka faa'iidaysano inta waddankan ajnabiga joogno baan rabay inaan usii sheego. Marka waayo dadkii haddii ay dalkii ku noqdaan dhalinyaradii ay arkaan dhibaatada ka jirta iyo rafaadka la marayo, marka waxa weeye ay marka badankii hooyooyinka iyo waalidiinta Soomaaliyeed ay dhalinyaradooda baad aada uma geeyaan wadankii, dib uma geeyaan. Marka ay sanad ay soo joogaan, ay kusoo arkaan adduunka iyo mataqaana meelahay kala marayso, xaaladahay kala marayaan. Qofka markiiba wuxuu ogaanayaa nimcaduu ku jiray buu kala ogaanayaa. Marka anigu waxa weeye waxaan dardaaran u siin lahaa ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo abooyinka, dhalinyarada intay isqabtaan sanad ama waxa weeye 2 sano Soomaaliya ay geeyaan dhalinyaradii intaysan soo kicin oo intaysan 15 jir iyo 16 jir intay gelin, ay soo ogaadaan wadankan waxa siday kala marayso, waxbarashada si ay ardada dadka Soomaaliya haddaad aragtid waxbarasho si u doonayaan iyo sida u haysan ay soo ogaadaan inay challenge haystaan.
Laakiin Maxamed, waxaa moodaa inaad leedahay, waxaan rabaa inaad isaxda haddaan khaldanahay, lakin waxaa moodaa inaad leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee la dilaya ama ayagu isdilaya haddii waddankii la geeyo way soo hagaagayaan oo inay khaldan yihiin Marka horeba aad aaminsan tahay, sida aanu ognahayna dad danahooda raacanaya in la dilo mararka qaarkood iyo goobo aysan markaas wax dhibaato aysan ka jirinna lagu dilo. Marka kuwa la dilaya ayagoon waxba galabsanin, ama Soomaali ha disha ama ajanabi ha dilo, inkastoon idiin sheegi doono cidda dishay iyo jinsiyadooda iyo magacyadoodaba, waa say booliisku ii sheegeene. Maxaad arrintaa ka leedahay adigu?
Waxaan ka leeyahay.
Hagaag, ninka odagaa Maxamed buu ahaa, ooga mahad celinaynaa. Laynka ku xiga haddaanu fiirino. Halow, halow. Waa hagaag, waxaa laga yaabaa telefonka xaggeena inuu ka xun yahay, ma garanayo, laakiin bal qof kale aan fursad siina. Halow. Waa hagaag, waxaa laga yaabaa laynka inuu xaggeena ka xun yahay. Insha Allahu tacala try gareeya, hadduu idiin shaqeeyo waa arkayna, hadduu idiin shaqeyn waayo oo xaggeena ay tahayna waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaa la ii sheegaya inuu xaggiina yahay. Dhib male. Marka waa hagaag, waxaan u gudbaynaa line kale oo ku xiga. Halo. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo qeybta kale ee dilkii Cabdikariin Bila Xasan oo asagoo ahaa 17 jir. Waalidkiis markaan ka waraystay dabeecadihiisuu ahaa nin yaroo akhlaaq badan oo wanaagsan ayuu ahaa, oo baari waalidkiisa u ah, jecelna inuu nolosha wax ka qabsado. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ooga rajeynaa sabr iman ayagana ka siiyo, asagana uu u raxmado, bedel khayr qabana uu siiyo. Waa hagaag, line ku xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam, walaal, waan ku maqlaa, soo dhowow, magaca?
Haa walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Xamza.
Xamse, xaggee joogtaa?
Haa walaal, waxaan joogaa Sweden.
Soo dhowow. Sweden dhibaatadan oo kale ma ka jirtaa daayarta Soomaalida isdisha? Inkastoon ogahay beri dhexdaasa dhibaata in idinla kulantay laftigiina.
Haa walaal, Sweden way ka jirtaa, waxay ka jirtaa waa meesha caasimada Stockholm, khaasatan xaafad la yihahda Rinkeby, ma garat? Haa, marka walaal dhibka meel buu iska jiraa, laakiin de waxaan macnaa anigu taladu waxay la tahay oon kula talin lahaa waalidiintu inay ilmaha ay ku dadaalaan oy waktigooda siiyaan ee ma garatay, communityda faraha badanna way jiraan. Hadda anigu meel tuulaan deganahay, ilaa taqriiban waxaa ka jirta 33 community, ma garatay?
Tuulo yara.
Haa, waa tuula yaraa, taqriiban ay ku nool yihiin dad macnaha ilaa 30,000 oo dad ah ay ku nool yihiin. Ilaa waxaa ka jirta 33 community, intuna waxba ma qabtaan.
Waa gartay,
Marka communityn aad bay u farabateen, dadkiina de waxba kama faa'iidaan. Marka waxaan dhihi lahaa communityada ayaga mas'uuliyadda saaran inay Ilaahay ugu baqaan oo dadkii wax u qabtaan, wax ay ku dadka macnaa qarashka ay ku soo qaataan inay dadkii geliyaan.
waa gartay.
Haa walaal, intaasaan ku dari lahaa. Raggaan maarata walaalaheen Ilaahay ha u naxariisto. Marka mas'uuliyadda mar walba wayna saaran tahay inaan u duceyno oo dadkiina ay dadaalaan, waalidiintuna dadaalaan, communitygana xoogga la saaro.
Aad baa umahadsan tahay Xamza from Sweden, mahadsanid walaal, thank you. Waa hagaag, kaasu Xamza u ahaa. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowo walaal, magacaa?
Cabdixaafid, magacayga waa Cabdicasiis,
Cabdicasiis, xaggee joogtaa?
magaalada Bristol.
Waa ku soo dhoweynayaa. Maxaad is leedahay waa laga baran karaa jiilalkan foosha xuna soo noqday? Seese looga hortegi karaa si loo badbaadsho jiilka kale Soomaaliyeed ee ku barbaaraya magaaladan iyo meesha aad joogtid?
Wallaahi walaalow, wax badanaa laga baran karaa. Dhibku wuu jiraa oo ummaddan maaragtay aan la deganahay qaar ka midana sababtu way noqon kartaa. Annagana dad waxaa nahay waddankoodii doo dagaal ka dhacay aada u kala daadsan.
Waa gartay.
Marka aniga caawa waxaan is leeyahay laba talo uun inaan dadka u soo jeediyo. Magaalo walba waxay leedahay meel ay degaan dadka madowga ah oo arrimaha lagu tuhmo. Marka dadka Soomaalida ee meelahaas degan guryahooda ha bedeshaan, horta meelo kaleetood ha ka degaano. Mar especially weliba qofkii uu u joogo wiilasha roonroon dadka ay u joogaan waa inay meeshaas oo kale ay ka wareegsadaan.
Laakiin Cabdicasiis, waxaan ognahay nidaamka guryeynta dadka danyarta loo siiya Soomaalida ay wada degan tahay ay ka mid tahay guriga meesha lagaa siinayo dooqa aad leedahay aad buu u yaryahay. Waxaa lagu yidhi Camden baan guri kaa siinaynaa, homeless baa tahay, shan ciyaala haysataa, Camden baan guri kaa siinaynaa. Haddii aad gurigaa diidid oo aadan caafimaad ku diidin, aad ku diidid sababo kalena, waxaan ognahay In lagu odhanayo adiga ayaa si kasa isku dhigay guri la-aan, mas-uulna kaama nihin. Marka laba daran kii daran wey, laba daran, labada arrimood kii daran inaad mid inaad qaadatid baa ku khasbanaanaysaa, soo maha?
Waa qasab, laakiin Cabdixaasiba, midaan kuu sheegaa walaalo, markii guriga lagu siiyo, haddiiba Ilaahay kuu qadaro meesha lagaa siiyo, waa inaad tabaabushaysi gashaa. Gurigaaga waa inaad bedel ku qorataa. Guriga adigaa lagu siiyey, 12 bilood kadib waddankan waxaa xaq u leedahay gurigaaga hadduu council yahay ama guri kale yahay inaad bedel ku qorto mid nuuciisoo kale ah ayaa qof sidaadoo kale oo magaaladan raba kaasoo bedelanaya.
Waa garta.
Marka qofka bini aadamka xaq uu u leeyahay. Soomaalida horaa waxay dhihi jirtay, hadda ka horaa nin jiilaalsaday, waxaa la yidhi meel aaranu inta arkuu degay. Markaasay Soomaalida degan nin hore u deganaa jiraa u yimid, markaas wuxuu ku yidhi, "Walaalo, wax ma kuu sheegaa? Meeshaan daaqeedu waa fiican yahay, laakiin xoolaha iyo carruurta libaaxa kaa marinaya, meesha isaga tag." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Walaalow, aniga gaajo iyo jiilaalaan ka imid, meeshaydaan joogaya, i dhaaf." Habeenkii baa waxaa usoo dhacay libaaxii, wiilkii curadka ahaa laga qaatay. Markaasuu maalintii intuu madaxa gacmaha saarto meydkii la duugo, wuxuu ku yidhi ninkii aa usoo noqday, markaasuu yidhi, "Walaalo, wax ma kuu sheegaa? Shalayna waa ila tala xumeed, xalana waa ila oran jareen."
Haa, gartay.
Marka Soomaalida dad walaalaha nahay, sharciga waddanka gudaha ha loo galo, waa inay aqoonsadaan. 12 bilood gurigaaga haddaad degan tahay, bedel waa ku qoran kartaa, meel kaloo nasteexa kuugu jirto la aad.
Waa gartay, waa ra'yigaaga Cabdicasiis, waa kusoo dhaweynaya. Waxaan jeclahay in hoosta ka xariiqo dadka madowga in yar oo ka mida ayaa lagu tuhumaa kolley waxyaalahaas ay iibiyaan. Dad badan oo ayaguna aan madow ahayn oo iibiyaana waa jiraan. Just for the record wey, adig kuguma xumaynayo, waa fahmaya meesha ka hadlaysay. Allah ku karaameeyo. Cabdicasiis from Bristol, thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow, magacaaga noo soo horumariya, meeshaa joogtid.
Cabdi Xafiid, waxaan joogaa London. Waxaa la yidhahdaa Liibaan Axmed Timey oo from Minnesota.
Liibaan.
Ha, Londonna waa kula joogaa, reer Minnesotana waa ahaa.
Waa hagaag, soo dhawow. Minnesota idinkaaba noogaga badan howlahan saan ogahay. Maxaad ka barateen Minnesota? See uga hortagteen? Waxaan xasuustaa project la oran jiray Ka Joog.
Wallahi brother, horta waxaan way iska jiraan oo meel walba. Horta Ilaahay ha u naxariisto dhalinyaradii dhimatay.
Aamiin.
Meel walba waxaan way ka jiraan. Horta waxaynu kaga gudbi karnaa horta Ilaahay aynu dib ugu noqono, number one. Number laba, inaynu dadka aynu la deganahay iyo booliska la shaqeyno.
Waa garta.
Haddaadan booliska la shaqeyn oo nidaamka oo wixii u sheegin, wax lagu qabanayo ma laha. Because wiil Soomaaliya la dilay, waxaa wax dilay ma laha, gangs baa dilay, gangs baa waxaas ma soconayso. Waa inaa information ka siisaa booliska, waa inaad la shaqaysaa, waa inaan isku xirnaano community wax u qabanaya nidaamsan, because waxaa la dilaa wiilal aan shaqo ku lahayn waxa kan oo aan galabsanba oo jaamacada dhigto, iskool dhigta.
Waa saas. Waa gartay.
Minnesotana way ka dhacdaa. Marka inaynu booliska la shaqeyno, qofkii wax dilay, qofkii wax arka, bakti waxa aragtid u sheegtid, wada shaqayn keliya laga gudbi karaa. Si kale looga gudbi karaa, guri ka guuriyo meel kale u guuriyo ma soconayso.
Marka waxaad leedahay reerku ha tabaabashaysto, booliiska aan la shaqayno, xaafadda waxa ka jiro ha la ogaado, ha la iskaalmaysto, garabka ha la isqabsado.
Ha, saasaa looga gudbi karaa. Communitygana community wax qabanaya ha noqdo. Dadkoo dhanna waa inaynu iska tabaabashaysano. Haddaan waxaan deganahay waxaan ahay reer London, xagga waa kasoo wareegay, halka carruur ba ay joogta, laakiin dee nidaamku waa inuu wax walba wada shaqayntu ay dhacdaa.
Waa gartay.
Haddaan la wada shaqeyn, Cabdi Xaafid, wax soconaya malaha, brother.
Aad baan kugu mahad celinaa brother, waa mahadsan tahay, thank you. Laymanka taleefanada kale ayaan u gudbaynaa. Weli waxaanu kugu jirnaa barnaamijka arrimaha bulshada. Caawa aanu diiradda ku saarayno wiilashii Soomaaliyeed sidii loo dilay, cidda ka dambeysay dilkoodii iyo dadka loo hayo. Waxaan idiin soo horumarinayaa marka hore in lix nin loo xiray dilka iyo dhaawaca afar dhalinyaro oo Soomaaliya. Afartaa laba ka mid ah way nool yihiin oo dhaawacii way ka kaceen ama weli way xanuunsan yihiin, laakiin uma dhiman baan ka wadaa. Meesha labada kalena ay u geeriyoodeen oon caawa ka hadlayno dilkii afartoodaba laba nin ayaa loo hayaa oo markaa booliisku xukun dusha ay kaga rideen. Goor dhow ayaanu idiin soo gudbin doonaa magacyadoodii iyo meelaha ay kasoo jeedaan qaar ka midaba. Line kaloo ku xiga, halow.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow walaal.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cali oo jooga London. No, arrintan aan rabay inaan fikradeyda ka dhiibto, horta waa u tacseynayaa qoyska ilmaha ay ka geeriyoodeen, dhammaan bulshooyinka Soomaalida oo dhan ee London. Marka su-aashaada haddaan kusoo laabto, anigu waxay ila tahay Soomaalida inay iyada dib isugu noqoto. Ururada iyo jaalidaha meesha ka jiro ma dhaliyayo. Qof kasto, shaksi kasta, waalid kasto waa in adaabta iyo disciplineka wuxuu ka bilowdaa qoyska.
Reer kasta marka waxaan leeyahay inay arrintan wacyigelin badan bay u baahan yihiin, in caruurtooda dhaqdhaqaaqa ilmaha lala socdo. Ilmaha badanaa marka ay dadka yay la saaxiibayaan in la ogaado. Meelaha badanaa ilmaha saaxiibada ay ku yeeshaan waa markay iskuullada high schoolka ilaa ay collegeka markay bilaabaan. Marka dibadaha waxaan leeyahay cunug kasto, waalid kasta, marka ilmaha iskuulka ay aadayaan inay kasoo qaataan caruurtooda, ay gacanta ku hayaan mar walba ilmahooda dhaqdhaqaaqooda, yay cunug yuu saaxiib la yahay. Ilmaha waalidka ay la saaxiibaan ilmahooda, cunugeyga waa ilmahan waa in aan ka warqabo. Iskuulaha marka laga soo qaaday, meelaha badana dhibku ka yimaado waxaa weeye cunug baa 12, 13 sano buu gaaray, keligiis baa iskuul loo dirayaa oo mise wuu ka soo baxayaa. In between marka intaa meelaha uu ku maqan yahay, yuu la aaday, xaggee u aaday, lalama socdo. Marka ko waxaan isleeyahay basic ha laga bilaabo, cunuga mar walbo ha lala socdo meelaha activityda la geynayo, meelaha marka cunuga waalidka. Marka dhibka waxaan leeyahay aan eedo aan saaraya waalidka. Anaga Soomaalida nafteena wacyigelin badan iyo aqoon badan inoo dhiman tahay.
Marka waxaad leedahay waalidku dib ha isku fiirsho. Markaa leedahay waalidku dib ha isku fiirsho, labadan qoys ee dhibaatada intaa leeg soo gaartay kama hadlaysid, kulligeen baad sheegaysaa.
May, qoysaskan hadda khaasatan uma sheegayo, laakiin qoysaska kale, ummadaha kalean si arrintan dhibka looga hortegi lahaa. Maxaa yeelay ilmihii carruurta yada yay saaxiib la yihiin, maxay banaanka Kasoo bar garanayna, war looma hayo.
Waa gartay. Waa gartay. Waxyaalahan oo kale markay dhacaan, inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed inay is-abaabulaan oo la yidhaahdo hala isku tashto, hala midoobo, strong hala noqdo, waa la sameeyaa. 2 maalmood kadibna inta badan way baaba'aan. Arrintaa maxaa ka leedahay aragtidaada?
Arrintaas waxaan ka leeyahay jaaliyad qof kasta waa shaksi. Jaaliyadda markii aan la eedayo, qof walba Soomaaliya dhibkiisa ilaa qofka dhib uu ku dhaco waxi ma dareemayo. Marka jaaliyad la yidhaahdo, marka dhib kasta wuxuu leeyahay ilaa dhibka waxaa la sugayaa qofka asaga uu kasoo gaaro. Marka waa ta anigu aan leeyahay aan ku bilaabay oo ah qof walba reerkiisa, qoyskiisa ha ka warqabo, ha iska warqabo. Markuu asaga isa soo dhiso, markaabaa jaaliyad loo imaanayaa.
Waa mahadsan tahay, Cali, thank you.
Soo dhiso.
Waa mahadsan tahay. Waxaan markaan idiin soo daynaynaa qeybtii labaad, meeshii dilka uu ka dhacay, Cabdikariin Yare lagu dilay, iyo booliiskii aan waraysiga la yeeshay goobtaas uu dilku ka dhacay. Labada nin oo booliiska ayaa waxay ahayn raggii ugu horreeyey ee booliiska ee goobta soo gaara xilli uu Cabdikariin weli noolaa, laakiin xaaladiisu ay ahayd mid halisa ama waxay afka qalaad ku yidhahdaan critical. Xilligan waalidkii ma oga, gurigoodii bay joogaan, danahoodii bay qabsanayaan, ubadkii kale hayaan. Wax ka weyn oo qof bini aadana loo soo sheego oo waalid ah habayraatee ma garanayo. Mar labaad waanu idiin tacsiyeynaynaa. Intaa kadibna waxaan u gudbi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Sadiiq Aadan iyo weliba reerkiisa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa magacyada iyo dadka dilay. Labada nin oo loo hayo oo xukunka booliisku dusha ay uga rideen oo maxkamadda sugaya ayaa labaduba waxay yihiin 18 jiro. Waxaanu haynaa taariikhda ay dhasheen iyo magacyadooda iyo meeshay ka soo jeedaanba. Waa markii ugu horreysay ee saxaafadda lala wadaaga. TV-ga Universal qeybtiisa arrimaha bulshada ayaana warbixintaas rasmiga ka heshay ciidanka amniga, gaar ahaan kuwa degmada inamadan lagu dilay ee Camden, waqooyiga magaalada London. Daawasho wacan.
Steve and I were obviously on scene with this one. And while we were there, a call came out at 13 minutes past 10 at night. So it was a good hour or so after what happened here on Bartholomew Road, where police were called to a disturbance on Malden Road near the junction of Marsden Street. It appeared to have been a group of youths fighting. Our colleagues who attended have arrived on scene and have discovered that one of the people involved had suffered multiple stab wounds, and after doing first aid on him and having paramedics turn up, he was unfortunately declared dead on scene.
Right. So he's also died on the scene as Abdikrin. Do we know how many paramedics attended? Do we know how many stab wounds were there? What do we know so far?
All that we've been given by the press bureau is that it was multiple stab wounds and that paramedics from the London Ambulance Service arrived on scene. As neither Steve nor I were there, I couldn't say how many wounds nor how many paramedics were on scene.
Right. I am aware that the names of the two suspects that have been charged are released. What are their names?
Certainly. The first male who was arrested and charged was a Ben Drummond, and he was charged with murder from both scenes and for GBH and attempted GBH from the other stabbings of the day. And the other person who's been named and charged is an Isaiah Papula for the same things.
Do we know their ages?
Yes, Isaiah is 18 and Ben is also 18.
Waxaan weydiiyey in ilaa iyo haatan ay jirto cid loo qabtay dhimashada labada wiil ee Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd Cabdikariin iyo hadday ahaan lahayd weliba Sadiiq. Laba nin ayaa loo xiray laguna xukumay oo maxkamad sugaya. Labadaa nin da-dooda iyo magacyadooda markii u horreysay ayaa TV-ga Universal lala wadaagay. Saad arkaysaan, labaduba ilaa haatan way xiran yihiin, waana labada nin oo ka dambeeyey dilka wiilasha Soomaalida ah. Haatan waxaan u soconnaa meeshii Sadiiq lagu dilay. So there was a six arrests altogether.
Yes, four other males were arrested and are currently released under investigation by the murder investigation team.
And their names are not being released.
No, we can't release their names until they've been charged.
Haatan waxaan ku soconnaa Sadiiq Aadan gurigoodii oo aanu ka soo wadi doono hooyadood, hooyadiis. Aanu jecelnahay in meeshii wiilkeeda lagu dilay iyo siday waxu dhaceen ay nooga waranto markii ugu horreysay ee TV-ga Universal. Hadda waxaan ku soconnaa gurigeedii, welina waxaan la soconnaa ciidankii amniga ilaalinayay ee ayagu maaragtay markii u horreysay tegey meeshii wax lagu dilay, gaar ahaan Cabdikariin Yare. Halkan waa guriga ree Aadan oo ah Sadiiq Aadan oo 20 jir ahaa oo la dilay habeenkii taariikhdu ay ahayd 20-kii bishii labaad ee 2018-ka. Walaalkii ka hor Maxamedna waxaa lagu dilay degmada laftigeeda. Waxaanu soo eegi doonaa.
Waxaa dhammaanba bulshaweyn Tomar lala socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency ee fadhigeedu yahay Southall ay bulshada ugu baaqaysa inay ugu khidmaynayso qaabkay ugu khidmayn jirtay, hadday noqon lahayd tikidhada kala duwan ee duulimaadyada adduunka dacaladiisa sida Soomaaliya iyo weliba gudashada waajibaadka xajka iyo cimrada dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara iyo dejinta hoteelada waaweyn ee five starka iyo ukhidmaynta. Yaan la moogaan inaad ka dhigataan howlihiina safar, aad u dhiibataan una idmataan sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency oo ka mid a sharikadaha ugu waaweyn waddanka UK. Waxay ku taallaa xarunteeda weyne galbeedka magaalada London, Southall, kasoo horjeedka fire stationka sidaad u taqaanaan ama dabdamiska. La xiriira maamulaha guud ee Nomad, Master Bashiir, oo soo dhoweyn iyo faahfaahinba ku haya.
Nomad Travel oo aan maamulaha ka ahay, macaamiisheena waxaan ugu talagalnay adeeg hufan oo ka mid ah tigidhada adduunka oo dhan, Soomaaliya meel walba ay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa insha Allah inaan gacmo furan kusoo dhaweyno iyo wixii aan qowlkii aan idin sheegno inaan oofino insha Allah.
Waa hagaag. Nomad Travel Agency waa barnaamijkan arrimaha bulshada ee kambaniyada waaweyn ee fududeeya ayuu ka mid yahay. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaynan u daymo la-aanin adeegyada kala duwan ee travel agency-ga uu bixiyo. Meel kastoo aad doonaysid dunida inaad tagtid, ay ugu horeyso dhulka barakeysan iyo weliba dhulkii hooyo. Easter holiday baa soo socda, afaro fara badan ayay bixinayaan, ha u daymo la-aan. Dhanka kale, haddii aad doonaysid inaad IT-ga wax ka baratid, Macalin Cabdalle iyo Global Net ayaa kaa xaqabtiri doona oo halkan aanu ku wareysanay dhowaan, barnaamijyo fara badan oo kalena aanu ka samayn doono. Waa kambaniga ugu weyn ee IT-ga ee muddo 20 sano ah 10,000 oo arday Soomaaliyeed ah horumarkooda ka shaqeeyey, guulada taaban karana gaarsiiyey. Waanu idinku dhiirigelinaynaa inaad la xiriirtaan xarumahooda iyo taleefanadooda. Aqoon la-aani waa iftiin la-aan. Da-yarta, dadka waaweyn, ragga, dumarka, age ma kala lahan. Cid walba oo doonaysa inay IT-ga wax ka barato diyaar bay kuleeyihiin. Afkaaga hooye iyo Ingiriis bayna kaaga qabtiraya, hawdayma la-aan. Waa hagaag. Waxaad daawateen qeybtii koowaad ee documentary aanu kasoo duubnay dilkii wiilasha Soomaaliya loo geystay. Waxaanu iminka u gudbi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Sadiiq oo asagoo ahaa 20 jir ee dadkii hameenkaa la dilay, labadii wiil hameenkaa la dilay mid ka mid ah, iyo hooyadiis baan gurigooda ku booqanay, ayadoo noo soo raacday goobtii lagu dilay, say ugaga war heshay ee foosha xumaydna noogaga warantay. Hadda ka hor bishii Sebtembar waxaa la dilay Wiilkii asaga ka weynaa ee Maxamed ayaa lagu dilay degmadaas, weliba meel gurigeeda aada iyo aada ugu dhow. Dilka ayaa waxaa loo hayaa Ben Drummond oo asagoo ah 18 jir, dhashay 9-kii bishii sagaalaad 1999-kii, iyo weliba Isaiah Popoola oo asaguna ah 18 jir, dhashayna 16-kii bishii shanaad 99. Haddaba labadaa nin ayaa loo hayaa, booliiskuna xukun bay dusha kaga rideen. Waxaa kaloo labadaa nin loo hayaa dhaawac midi ah oo ay u geysteen, ay ku weerareen midiyo laba wiil oo kale oo Soomaali ah oo ayagu haatan la dabiibayo. Afartaba ayaga ayaa loo haystaa, cid kaloo loo raadinaya ma jirto. Meesha afar kale oo ayagu markaas dadkii lasoo xirxiray oo lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen la sii daayay, magacyadoodana aan la shaacinin. Ben Drummond yuu ka soo jeedaa? Jinsiyadiisu waa maxay? Yuu u dhashay? Isaiah Popoola yuu u dhashay? Xaguuse ka soo jeedaa? Shicibka Soomaaliyeed degmada Camden degan, gaar ahaan meelaha uu markaan lagu dilay, si fiican ayay u yaqaanaan. Daawadayaashana goordhow baanu la wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Khadadka teleefanada aan u gudubna marka hore. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magaca kolley aabba Soomaalida ataan rajeynaya.
Ha walaal, Cabdulqaadir Maxamed baa la yihahdaa, magaalada Leicester baan kaa soo wacaya.
Codkaagu aad buu iigu gaaban yahay, Cabdiqaadir, fadlan teleefonka dibnaha u yaro dhowey.
Haye, may maqashaa walaal?
Si fiican baa hadda kuu maqlaa, waa mahadsan tahay, soo dhowow.
Ha, jazaaka Allahu khayr walaal.
Wayaag.
Walaal, waxa weeye horta ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Dhalinyaradaas Soomaaliyeed oo ahaa indhihii iyo futurekii Soomaaliya ka tegey, runtii waa wax laga xumaado. Cabdi ow, dhibkana haysa Soomaali haddaan nahay waxa weeye dhowr nooc ugu kala baxaa. Wax hadda caawa lagu soo koobi karo programkaagana ma aha. Runtii aad aada uga shaqaysay. Waxaa dhibka haysto ooynahayana ay yihiin hooyooyinkii Soomaaliyeed oo ah garabkii kale oo aabayaashuna ay runtii ay dhibaato badan ay jirto. Haddaan laba qaybood u kala saaro dhibka aabayaasha Soomaaliyeed, horta saad og tahay, nin mutacalina waxbartaa tahay, wadamada adduunka ee civil warka uu ka dhacay sida Bosnia, Kosovo, xataa wadamadan Yurub, waxa la yidhaahdo post war trauma ayaa jira oo dadka saameeya, siiba dadka waaweyn ama kuwa dagaalka geysta ayaguba, oo mentally qofku uu iskaga xanuunsan yahay. Laakiin annaga Soomaali ahaan aanan dad iskala saarin oo cudurkaas runtii qofkuna uu ka xishoonahaya hadduu intuu meel taga yidhahdo ama qof baan soo dilay ama dagaalkiiba aniga affected igu sameeyey oo familkaygii dad ka mid ah ayaa arrintaas ay dhibaatadaas loo geystay. Taas marka qofkii markuu guursado aabbaha ahaa, runtii familkii ayay affect ku yeelanaysaa, oo ma dhihi karna caruurahan la dilay kulligood familkooda ayaa mental illness ama ma aha. Laakiin haddii ummadii haddaynan haysanin hogaanka, xataa dadka hayaa waxaa dhici kara oo ama haddaad fiiriso oo dadkan hadda communityada waxay ku magacaabayaan ama ay meelaha qaarkood oo ummadda arrimaha bulshada haya, inay qaarkood ayba yihiin mataqaana dad saas oo kale ah inay jiraan oo mentally ama dhibaato geystay ah. Qaybaha kale oo dadkan aan la deganahay oo ajnabiga ah waa dad reference isu haya oo iska warqaba oo yani qofka ay wax u dhiibanayaan ama qofka ay la xisaabtamayaan marka hore baaritaan soo maray. Sida mataqaana hadda markaad shaqa raadinaysa UK oo kale, reference baa lagaa rabaa. Referencega waxaa loo weydiinaya waxaa tahay yani inaad soo martay dagaal ama aad soo dishay qof ama aad qof xun tahay ama qof daroogo isticmaalo tahay. Yani referencegu kaas weeye. Markaas ayay qofkaas shaqada siiyaan hadday ku guulaystaan processkii ay ka rabeen inuu soo maray. Annagu laakiin hadda Soomaali haddaan nahay isma baarno. Daad way ay dadku ay uga liitaan qaybaha bulshada Soomaalida. Haddaan marka laga shaqaynin in la helo dad hal abuur ah oo role model ah oo dhalinyaradaas iyo Soomaalida communityga ay ka mid yihiin, yacni dadka ku wajahaynaya wadadii ay u baahnaayeen, dhibku wuu iska taagnaanayo, weligeedna ma dhammaanayo.
Waa hagaag. Waxaad ka hadashay waxyaala badan baad taataabatay. Haddaana mid ku weydiiyey adoo aada usoo koobaya, adoo mahadsan, dad isku duuban ma nihin baa tiri. Maxaa u diiday Soomaalida inay isku duubnaato, dantooda ay raacdaan sida ummadaha kaleba?
Waa sax. Waxaa keenaysa marka horeyna ahayn dadka ayagu midaynahaya ayna Soomaalidu ayadu ma raadsato. Dhibka jira waxaa weye dad baa u istaagahaya ama dawladda wax u raadsanaya. Dadkaas marka ama ku qasbano ama ku qasbanaan, ayagu say ayaga u goostaan waxa ayaga ay rabaan ay dawladda u geystaan ayay kugu hogaaminayaan wax walba. Meesha ay ahayd yani dad Islaam baana oo diini ah, ummadda Ilaahay baa markooda
Marka waxaa leedahay dadka communityga matalaya dantooda ma wadaan.
Ma dhihi karno kulligood, laakiin inta badan dad ayagu ismagacaabay ayay u badan yihiin. Dad waa jiraan u halgama, laakiin dadka xataa communityga naftigooda lama eedeyn karo. Bulshadu naftigeeda bulsho fiican ayaana badanaa ayaanan Ku jirinin oo wixii ayagu ayna rabin ayay u xumayn karaan dadkii oo farta lagu fiiqi karaa. Marka horta midda guud oo dadka isu keeni kartaa waxay tahay, sida hadda adiga aad og tahay, Islaam baa nahay. Yani Islaamka waxaa la yidhi doorta yani hoggaan ka dhigta kuwiina ugu akhlaaq badan, ugu adaab badan, ugu fiican, leh waxqabad oo laga arko. Taas hadday dhacdo, uma malaynayo dhibabkan badan inuuna saameynayo. Teeda kale, waxaad ogaataa dhalinyarada iskama xumaadaan. Haddaad tagto meelaha Soomaalidu ay arrimaha bulshada ku qabato, sida maaragtay communitiyada ama kafeeyada ama meelaha yani dadku ay masaajidada, haddii ilmihii ay arki waayaan welcome ama wiilkii uu welcome heli waayo, hadda banaanka loo taagan yahay, baabuur 4x4 ayaa lagu casuumayaa, inuu alaabihii saqajaanimada uu qaado ayaa lagu casuumayaa, waxyaalihii criminalka ku noqon lahaa ayuu lagu casuumayaa. Hadde waxa weye waxqabadkii dhan baa wuxuu iska noqdayba, annagiiba waxaan noqonay inaan oyno markii dhib dhaco, laakiin
Waa mahadsantahay walaal, waqti badan baan ku siiyey, thank you, waa mahadsanta. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Hello, hello. Okay, qofka ima maqlayo. Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. TV-ga iska baktiya walaal, soo dhowow.
Walaal, waa iga baktiisan yahay. Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Sallaxan, waxaan ka soo hadlayaa Sheffield.
Walaalow, u yara dhaweed dibnaha telefonka, please.
Waxaan ka soo hadlaya walaal magaalada Sheffield. Maxamuud Sallaxan baa la yidhaha magacayga.
Inaad Sheffield ka soo hadlaysi waa maqlay, magacaaga ma maqlin. Waxaan u malaynayaa codka xaggaagu ka gaaban yahay.
Maxamuud Sallaxan, Maxamuud Sallaxan baa la yidhaha walaal magacayga, Sheffield baan ka soo hadlaya.
Waa hagaag, linekaas waa ka gudbaynaa, sababtuna waxay tahay anu ma maqlayo, aad buu codkiisa u hooseeyaa. Fadlan, Sheffield inaad joogto waa maqlay, nagu soo celi, telefonkan iska jeegaray oo markaas yaro dalac si aan isku maqalno. Waana ka xumahay inaan kugu jaro. Waxaan rabaa inuu ku hagaago oo keliya, raalli noqo, soo dhawow. Waa hagaag, waa hagaag, walaalkaas inuu nagu soo celiya ayaan jecelnahay. Line kaloo ku xiga haddaan gudubno. Hello. Dadku inta badan waxay eedeynayaan aabbayaasha Soomaaliyeed ayaa maqan, aabbayaasha Soomaaliyeed asaana. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo labadan qoys ee dhibaatadan ay ku dhacday, reer Bile iyo reer Aadan, labadooduba aabbayaashii magaaladan ayay joogaan, London guryahoodii ayay joogaan. Bilo wax yar ka hor baan kala hadlay intaana barnaamijkan gelin gurigiisii. Aadanna sidoo kale waxa weeye wuxuu joogaa magaalada London, gurigiisii baan kala hadlay cisho dhoweyd. Marka ma aha dad ayagu markaa gurigoodii ka maqan aan ubadkoodii ka warqabinin sida muuqata, laakiin waxaa jira aabbayaal fara badan oo maqan. Markuu aabbuhu maqan yahayna macnaheedu maaha inuu xun yahay, sababo badan buu maqnaan karaa. Line ku xiga, hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Waa kusoo dhaweyna walaal, calaykum salaam. Magaca?
Maamo Soomaaliyeed.
Maxaa jeceshaa inaad tiraahdo?
Waxaan jecelahay horta Ilaah u naxariisto carruurtayda, waa iska saqiir, carruur aad daa yar. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo waalidkoodii. Dhibaatada Camden way soo noqnoqotay. Marka waxaan odhan lahaa, haddii hore u dhacday dhibaatada badneed, maxaa hadda lagaga hortegi karaa? Sidee baa loogu dacwoon karaa dadka Soomaalida areada deganay inay areadaas ka bedelaan oo meelo kale oo safe tagaan? Arrimahan soo noqnoqonayana wax badan laga qabto. Halkay mari karaan dadkaasi? Halkay u dacwoon karaan?
Maxay kuula muuqataa adiga?
Waxay ila muuqataa mar dhibaatada haday soo noqnoqoto, areadaas kusoo noqnoqoto oo dhibaatada taalla, ina meel kale looga guuro, hooyooyinka Soomaaliyeed meelo kale u gudbaan, inkastoo adagtahay sida gurya loo helaa hadda.
Marka
fursad bay inoo noqon kartaa dhibaatadan soo noqnoqotay baan umalayn karaa.
Hadaayana qof baa sidaasoo kale yiri. Marka sidee loo rarayaa 25 qoys oo Soomaaliya? Yaa guri siinaya? Xaggee loo rarayaa?
De chance baan haysanaa maanta ayaan jecelahay oo dhibaatadiina soo noqnoqotay. Marka haddaan community adag oo isku duuban noqono, waxbaa laga qaban kara lahaa baan odhan lahaa anugu.
Marka haddii la guuro dhibaatada ma dheeraanaysaa?
Dee Islaamkaaba odhanaya meesha dhibaatada taalla ka guur.
Waa hagaag, Islaamka ma rabo inaan kaala doodo, laakiin waxaa muuqata meelo fara badan oo Soomaalidu degan tahay oo waddankan ka mid inay dhibaatooyinkan ka dhacaan, London baha ugu badnaatay. Waa mahadsantahay walaal, thank you. Hala guuro oo meesha dhibaatada ka jirta halaga guuro. Ra'yigeeda way xaq bay u leedahay, saasay u aragtaa. Adigu see u aragtaa? Hello.
Try again.
You can try again. Hello. Waa hagaag, khadadka telefoonada haddaan ka yara nasanno, iminkana isku soo dhawaada waraysigii aan la yeeshay Sadiiq hooyadiis iyo siday ogaga war heshay dhibaatadii ku dhacday wiilkeeda Oo hadda ka horna wiil kale degmada Camden looga dilay. Mar labaad iyo mar saddexaadba kulligood waanu u tacsiyanana haddaan nahay TV-ga Universal iyo qeybta arrimaha bulshadaba. Hawsha si mutadawacnimo ah ogolaatay inay noo raacdo meeshii lagu dilay iyo dareenkeeda siduu yahay iyo wixii laga qaban kari lahaa inaanu ogaano. Waxaa kaloo xusud mudan wiil kale oo isla qoyskana oo saddexaad in lagu dilay 2013-kii, oo iyadoo laftigeedu arrin kale oo naxdin lah, Maxamed Cabdulaahi ama Maxamed Cayduruus Cabdulaahi, asaga laftigiisa degmadan lagu dilay, oo ah kii saddexaad oo la dilo oo hal qoys oo keliya ah. Marka bal waxbaan ka ogaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo siday dilalkaas foosha xun u dhaceen iyo wixii la gudboon communitiga Soomaalida iyo waalidiinta. Marka horeysa, walaali, calaykum salam warahmatullahi, waa kuu tacsiyeynaynaa dhibaatada dhacday, hadduu ahaan lahaa Sadiiq iyo hadduu Maxamed ahaan lahaa, waa kaaga tacsiyeynaynaa, waana kaaga mahad celinaa inaad waqti na siisay inaad nagu raacdid oo aad noo warantid meeshiina aad nala soo fiirisid. Fawziya Maxamed Cabdi, waxaad walaalay iiga warantaa see ku ogaateen laydinkugu soo sheegay markii horeysa, warka see ku hesheen?
Wallaahi abo, markii hore waxaan warka ku helay, aniga ma aqaan geerida i saarneed, rabuusa alla i saaray, waan hurday, maqribba waan seexday. Hooyaday baa isoo wacday, waxay i tiri, "Saadiq dhaawac waayo baa nala yiri." Markaasaan naxawan soo booday, albaabkaa la igu soo qaraacay. Gabdhahan fareen nahay, daris nahay. Gabdhihii marka way maqleen, ayagana shoog, waa isfiirinay. Marka waxaa ii yimid group wiilal Soomaaliyeed ah oo uu yidhi, "Maamo, soo bax, Saadiq maybe died or no died." Aniga waxaan iri, "No, maybe wronga sheegaysiin." ID-yadiisa jaamacaddan soo qabto meesha ii dhoweed. Waxaan iri, "Waa ka masuurkiisii." "Maamo, waa naqaanaa," dhihin, "Saadiq anaa la kulmuu yiri, wuu shahaadanayay." Marka wuxuu yiri, dhahay, "Go my family usoo sheeg." Marka waa naxay, gabdhihii ay qabtay, waa la i kaxeeyey, booliiskiiaan u tagnay. Anigoo saad ah oo waxaan ku hadlaya aqoonin, waxaan iri, "Itusa wiilkayga waaye, inaan arkaan rabaa." Marka sharciga waa run, booliiska markii ilmaha la dilo in la taabto ma aha, laakiin saasay tahay anoo sharcigii oga, haddana waxaan iri, "Itusa." Marka askarigii wuxuu yidhi, magaciisa ii sheeguu yiri, magaciisa saddexan eed baartigiisii, my name aan dhiibay. Marka taleefonkayga masawirkiisa ku jiray, masawirka hadda joornaalada wataan, booliiska u dhiibay. Booliiska iga qaaday, wuxuu iyo kaa xirmin baan iri, sii taataabo. Booliiska uu ii soo noqday, "He's right," uu yiri. Oo marka waxay igu noqotay arrin la yaab leh.
Marka markaas ma noolaa mise waa soo dhinto weli meesha yaalla ugu tagteen?
Asoo dhintay.
Baa tagtay adigu meesha?
Ha, marka aniga naxay wallaahi. Aniga markaan imid kolley askarta u xirneed, ma arki karo, laakiin special exactly my son intuu yaalay ama askaha booliis waa la ii soo sheegay. Waan imid, booliiska waxay dheheen, "Ma arki kartid." Detailskiisaan siiyey, nambarkii picturekiisaan dhiibay. Booliisman wuu igu soo noqday, wuxuu yidhi, "Exactly your son."
Sawirkaad booliiska tustay mana tusi kartaa?
Yes.
Sawirkan ayaa waxuu ka mid yahay sawiradii saxaafadda ay baahisay. Halkan ayaa Saadiq lagu dilay, halkan ayuuna ku geeriyooday sida aadna laguu sheegay, askartuna ay noo sheegtay.
Nacam, ku geeriyooday straight away, yeah.
Ilaa iyo haatan waxaa jira laba qof oo loo xiray, nin caddaana iyo nin madow ah. Maxaad kala socotaa arrintaas adigu?
Wallaahi bilaahi yaasiis, askarta labada wiil la xiray waa la socdaa, every minute contacta ila sameeyaan askarta, waa ii yimaadaan si aan jeclahay oo aniga am so happy booliiska ku ahay bay kiiska u wadaan, maasha Allah.
Maxaad isleedahay dilkan Soomaalida loo geysto, gaar ahaan xaafadan Camden iyo London, waa laga baran karaa oo waa looga hortegi karaa?
Wallaahi booliiska horta dadaalku ma yaro, laakiin waxaa looga hortegi karaa groupka la xirayo group baa ka weyn oo soo adeegsanayo.
Marka guruubyadii ka waaweynaa haddaan la qaban, guruubyadii ay ku shaqaystaan waxba ma noqonayso. Marka waxaa waaye, waxaana mindi kuma dilaan dadka, baangad bay ku dilayaan. Waagii hore maalin caday dadka dili jireen, hadda habeen bay u beddesheen.
Waa gartay. Intaa kadib waxaa kaloo jira aan jecla inaan ku weydiiyo, Saadiq shaksi nooce ayuu ahaa? Soomaalidu waxay tidhaahdaan qofkii la dilaba daroogay gadayeen, maxaa la lahaa, midiyey wateen. Qof seeda u ahaa, maadaama adigu aad dhashay cidna aysan kaaga warroonayn?
Wallaahi bilaahi, horta bini aadan wax iska sheega nasiibkood, laakiin Sadiiq is my best friend. He's not my son, he's my friend. Sadiiq aniga isaga waxaan ahayn laba qof oo waxba kala qarsan. Waa jeclaa. Wiil wuxuu ahaa jaamacadda dhigto, wiil wuxuu ahaa shaqeeyo. Day offkiisa wuxuu ahaa boxing iyo gym inuu tago. Laakiin Saadiq Ilaahayga isiyaa iga jeclaaday, laakiin Saadiq is my friend.
Waa gartay. Dabeecaddiisa maxaad ka xasuustaa?
Oo so good boy uu ahaa. Dabeecaddiisa, always wuxuu jeclaa hadduu arko anoo si kale u maqan inuu iga qosla siiyo oo ii sheekeeyo, asaga iyo all ilmahaygoo dhan, laakiin asagaa very very close aan isku nahay.
Waa gartay. Waxbarashada sidee buu ku ahaa?
Wallaahi bilaahi, waxbarashada jaamacaddiisa waa ii timid, kolleejka uu dhameeyey waa ii yimaadeen, kuwa shaqada waa ii yimaadeen, aad bay ugu xumaayeen. Even xataa secondary iskuulkiisa oo fa'awe inta ku yaala, Fleet Primary School, aad bay iigu soo tacsiyeeyeen. Haverstock School, Kingsway College, Hendon Central jaamacadda. Weli caada waxaa iisoo kaarar iisoo diray gymkiisi iyo maxaa la dhahayey kuwa boxingka. Wiil fiican buu ahaa. Wallaahi qadar allaa dhacday, aniga lama filaana igu noqotay Sadiiq dhimashadiisii, because Maxamedaa horreeyey, soo maaha? Waxaa waay Ilaahaygi shalay isiiyey labada oo isku xigto. October 19 buu dhashay 97, Maxamed wuxuu dhashay September 25 96. Fiiri Ilaahay qadartiisa, Maxamed baari dheegiisaa la aasay. Saadiq hadda beri waa maalinta uu dhashay, laakiin bil ma aha, Axad buu ifka yimid, Axadnuu godku gelayaa. Marka Ilaahaygi isii 2 sano isku xigto, 2 sano isku xigtana ceshtay. Waxaan leeyahay alxamdu alshukru, wixii Ilaahay keeno qadar alla waaye, inaan ku xamdi noqo oon ku shukri noqo, alxamdu.
Waa gartay. Saadiq jaamacad buu dhiganaya baa tiri. Muxuu rabay inuu barto ama baranayay amase inuu takhasuskiisa ku sameeyo?
Jaamacadda wuxuu ku baranaya business.
Sanadkii koowaad miyay ahayd mise sanadkii labaad?
Sadiiq his first year.
Mar labaad iyo mar saddexaad, haddaan ahay bahda TV-ga Universal iyo warbaahinta Soomaalida dhan, waa kaaga tacsiinayna.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin all TV-da Soomaaliyeed, saaad iigu timaadeen ood iila soo xiriirteen oo hadallada iiga qaadeen, aad baan idinkugu mahad celinayaa. Booliiskan waa u mahad celinayaa ayagana sidoo kaleeto shaqada weyn ay qabteen. Waxaan leeyahay thank you very much.
Hagaag. Sadiiq hooyadiis Rusiya oo warramaysa TV-ga Universal, samar iyo iimaan Allah kaa siiyo adiga iyo reerkaaga oo dhan iyo odaygaaga iyo ubadka intooda kaleba. Labada qoysna waxaanu leenahay bedel khayr qaba Allah idin siiyo. Waa hagaag. Laymanka teleefanada waan idinku tacdinay, ka raalli ahaada, fursad aanu idin siino. Bal dhowr qof aanu soo dayno markaan. Halow.
Halo.
TV-ga iska baktiya, walaal.
Haye walaal, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Soo dhawow, waa kaaga mahad celinaa iska baktiisay iyo qayb qaadashadaada. Maxaa jecesha inaad tirahdeen?
Walaal, reeraha caruurta ay ka geeriyoodeen sabir iyo iimaan Allaha ka sii. Waa arrimo aada xasaasi ahoo nin qof walba oo Soomaalina taaban karo oona naxdin iyo dhibaato inteedii la eg leh. Marka waxaa dhibaato ee maalin walba wiil lagu soo lasoo barbaariyey oo qaangaaray oo la koriyey oo dhib waad garanaysaa wax walba lala soo maray, haddana maalayacni in meelaha loogu dilo waa dhib inteedii la eg.
Sidee looga hortegi karaa?
Wallaahi waxaa looga hortegi karaa bulshada Soomaalida oo inta badan aada iskugu xirnaato oo isku duubnaato.
Maxay soo kordhin kartaa haddii la isku xirnaado?
Haddii la isku xirnaado waxay soo kordhin kartaa in wax walba oo dadka Soomaalida ku imaanaya laga hortegi karo.
Waa gartay.
Mideeda kale waxay soo kordhin kartaa in caruurta ay la raaco mar walba oo cunug walba wixii uu la socday iyo wuxuu friends leeyahay xataa la ogaado. Waalidkana inay macnaha ogaadaan ilmahooda halka ay maraayaan, iskuullada markay aadayaan, markay kasoo noqonayaan. Dayacaadda inta badan waxay ku dhacdaa dhalinyarada qaangaarka ah. Marka cunugan isagana markuu qaangaaro wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu meel walba keligiis uu mari karo, ma garate?
Gartay.
Marka Ilmaha xataa hadday qaangaaraan, waa in tillaabada ay qaadayaan lala ogaado.
Waa hagaag, aad baa umahadsantaha walaal, thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga haddaan u gudubno. Hallo.
Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah, soo dhowo walaal, maxaa jeceshaa inaad tirahdid?
Walaal, waa Ibrahim kala hadlaya Soomaaliya.
Soo dhowo Ibrahim, Soomaaliya joogta, xilli dambey ku tahay, wado hore u guda gal.
Walaal, waan ka xumahay maamada, Allah u naxariista labadeeda wiil.
Waa gartay.
Samar iyo imaan Allah ka siiyo.
Waa gartay.
Marka xigta waxaan dhihi lahaa Soomaalida ku nool London inay isku duubnaadaan ay wadajir noqdaan. Dhalinyarada Soomaalida oo kale, dhalinyarada oo kale inay isku duubnaadaan, wax kasta ay isla socdaan, isjeclaadaan.
Waa gartay, waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada Muqdisho jooga xilligan, mahadsanid.
Insha Allah.
Waa hagaag, waxaa weli noo soo socota Sheekh Cusmaan Usuuli oo ah sheikha TV-ga si fiican u taqaanaan, khayr badan Allaha siiye, oo asagu laftigiisu la hadlay qeyb ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Finsbury Park area oo ah waqooyiga magaalada London, oo asagu runta u sheegay inay isku tashtaan, aan beena la isku sheeginin, xaqiiqadana la wajaho inay daruuri tahay. Balse marka hore waxaan idiin soo daynaynaa gabar Soomaaliyeed oo meeshii lagu dilay Cabdikariin Yare dukaanka aan galaynay hortiisa dadkii arkay, dukaanka ayadu gadda oo magaceeda kusoo koobtay Miimi, igana codsatay inaan wejigeeda qarino. Waanu tixgelinay. Waxa ay la socota ayay ii sheegtay iyo dareenkeedu waxa uu yahay. Daawasho wacan. Waa kan Cabdikariin Yare halkan ku naf waayey. Booliisku ay baafinayaan wixii macluumaada, ciddii og inay la soo xiriirto si maaragtay loo qabto nimankii dilay. Ilaa haatan waxaanu ognahay in afar lix qof loo xiray oo rag ah. Lixdaas qof ka mid ah ayaa markii ugu horreysay TV-ga Universal magacyadooda lala wadaagay. Waanu idiin soo gudbin doonaa goordhow. Hase yeeshee waxaanu ognahay lixdaas afar ka mida in la sii daayey oo damiin lagu sii daayey meesha, laba ilaa haatan ay xiran tahay, ayna sugayaan maxkamad, ayna ku xiran yihiin xabsiyada ka mid ah magaalada London ee da'yarta lagu xareeyo. Waxaanu joognaa dukaanka hortiisa lagu dilay Cabdikariin Yare. Waxaa nala jooga gabar Soomaaliya dukaanka gadda oo magaceeda kusoo koobtay Mimi. Waxaana jecelnahay inaan weydiino waxay maqashay iyo siday waxu jiraan. Soo dhawow, maxaa halkan ka dhacay habeenkii Salaasada ayada bishu ay ahayd 20-ka?
Okay, I'm going to do English. I wasn't here for the shift. I did hear a young Somalian child was stabbed. I'd like to believe it was he was stabbed by another Somalian child. It has been an ongoing problem within the UK, especially in the Somalian community, for a very, very long time. This is the second I'm aware of. 10 years ago, we had the same incident in Camden. Two young Somalians lost their lives. Whether it's going to be a situation that is going to change, I hope to God it is. It's a very sad shame. I've met the father. I know the mother lost two kids in a very short space of time. Yeah, it's absolutely terrible. And I would love to know what, as a community, what we're going to do about it, because I just think now it's getting on to black on black, black crime, and it's the longest I've heard now has been Somalians against Somalians, which is even more sad to know. Yeah.
Markaad eegtid community-ga Soomaalida jaaliyadda halkan ku nool, dareenkoodu waase ma baqayaan, ma waxay isku dayaan inay wax ka qabtaan? Maxaa is leedahay community-gu dareenkoodu waase?
I think what's wrong with our community is growing up in London and being a Somalian child. We had a lot more activities for young people to do, which there isn't available as much anymore. There's no youth clubs available. There's nothing for really kids to do anymore other than stand around in packs of groups. And I don't know whether it's at some point, I do remember we had the whole postcode crisis and certain Somalian kids couldn't be in certain other areas because of the postcode. Yeah, it's sad. It's sad. I don't think it's going to stop.
Maanta oo bishu ay tahay 3dii bishii saddexaad ee 2018-ka ayaana lasoo xabaalay. Haatan waxaanu tegi doonaa Sadiiq oo asagu laftigiisu ka mid.
Hagaag, daawadayaal, waxaad arkayseen Sadiiq hooyadiis iyo weliba Cabdikariin oo aanu horey film oga soo duubnay meeshuu ku dhintay labadoodiiba, iyo siday xaaladdu ay tahay, iyo dad ka mid a shacibka Soomaalida ee Camden degan, gabar ka mida oo iyadu markaas se ii sheegtay af Soomaaliga uu ku adag yahay, laakiin sheegtay inay ka xun tahay inay daa'ir Soomaaliyeed la dilayo, si foolxuna loo dilay. Waxay ii sheegeen booliisku qaar kamida, qeyb ka mida sidii loo dilay wiilasha yararka, laakiin waxaanu jeclaysan inaanan idinla soo gudbinin, maadaama waalidkood iyo walaalahood inay daawanayaan laga yaabo inaanan soo gudbinin ayaanu jeclaanay. Maaha inaan muuqaal ka hayno, laakiin waxay afka iiga sheegeen mararka qaarkood wax walbood ogtahay lama soo daayay, sidaa awgeed ayaanu uga gaabsanay qeybtaas. Waa hagaag, khadadka teleefanada haddaan u gudubno. Halow.
Halo.
Salaamu calaykum walaal.
Salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullah. Waa kuma ninkaas?
Ya.
Waa kuma ninkaas, magacaa?
Walaal, waan ku salaamayaa marka hore.
Wacalaykum assalaam.
Waxaan ka soo hadlaya walaal magaalada Sheffield.
Soo dhowow.
Halo.
Waa ku maqlaa walaal, horey u gal. Waxaan u malaynaya haddaa inuu kaa go'ay, haddana inuu kaa go'o ma doonayo.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Salaxan baa la yidhahdaa.
Wado.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Sheffield.
Haye, wado.
Waxaan walaal marka hore tacsi u dirayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen wiilashaas.
Waa gartay. Fadlan TV-ga iska daa, hadalka horey u wado, wado please.
Waan gaabiyey walaal.
Iska daa TV-ga, ha eegin, ani ila soco, telefonka igala soco, because way kala dambeeyaan.
Ehelada sanahay geeridaa ku timi ee isku xigta.
Waa gartay.
Qof waloo Soomaaliyeedna waa ka tiirayeysan yahay meel joogaba. Walaal, waxaa dhibaatooyinka jira had iyo jeer.
Wado walaal, wado, wado.
Okay walaal. Dhibaatooyinka walaal had iyo jeer bulshada dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhaca waxa weeye marka mar la xidho ama laba jeer la xidho, waxaa la yidhaahdaa ma bixi karaan oo wadankii lama geyn karo ama meel laguma soo dejin karo. Waa dhibaatooyinka ugu daran.
Waa gar.
Ilmihii ma shaqo tegi karo marka mar la xidhay la soo daayo la yidhaha 2 sannadood ma bixi kartid ama hal sannadood ma bixi kartid. Intaas ayaad moodaa inuu noloshii ka sii dhacayaba ilmihii marka. Marka dhowaan baan ka imi anigu wadankii, dhalinyaro badan oo tagtay baan arkay oo maasha Allah, qaarkood meheraday ka samaysteen oo iyagaa business ka samaystay, qaarkood heeray ka samaysteen. Qofku marka uu dhalinyarada wadankii tago wax badan buu dareemayaa ama isbedelay. Waxaad moodaa inay cabursan yihiin dhalinyaradu markay halkan joogto.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay sidii horeyba loo sheegay, dalkii hala geeyo oo dhulkoodii hooyaha soo arkaan.
Haa.
Waa gartay, waa kaaga mahad celinaya. Waxaan jecelnahay dadkiinaas aadayana dhulkii hooye aadaya, ama ubad kaxeeya, amase holiday u aada, amase danihiina kale u aada, Nomad Travel Agency inaad ka iibsataan tigidadiina si uu dad badan oo Soomaaliya u shaqaalaysiiyo. Waa hagaag. Telefoon kale ku xiga. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Geerida waxaan dhahaynaa anagu ku
Raalli aada.
Clinton, Allah u naxariisto waalidiinta. Waa hooyo
Alxamdulilah, raalli aada walaalay, kor u yara hadal.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Angel. Waalidiinta waxaan dhahayaa Ilaahay qalbigiina idin qaboojiyo, awlaadana Allah noo xafido.
Aamiin.
Marka Ilaahay meeshaan wadanka waa laga soo tegey, wadanka waa laga soo tegey. Soomaali haddana waxaa loo baahan yahay inaan anaga isku badnaano. Meesha waana laga badan yahay. Awlaada Allah ilaaliyaa dhaheena, waalidiintana samri ma Allah ka siiyo. Marka waxaan idin gudbinaa odageyga ina degmada Angel isku nool.
Walaalay, anigu waxba kaama maqlo, Ilaahay amarkiis. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Halo, halow.
Halow.
TV-ga iska baktiya walaal, soo dhawow, magacaa?
Waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cumar Warsame.
Waa ku soo dhaweynaa mudane.
Waxa weeye marka u horeysa waxaan u malaynayaa barnaamijkan isaga ahi beelahan la sheeg sheegayo waa ka waasacsan yahay. Marka hore intaanan iska halmaamin, Dadka dhibaan, qoysaska dhibaan ku gaaray waa u tacsiyayeynaya.
Waa gartay, Cabdiraxmaan.
Waa marka labaadee, arrinta tan Soomaaliya waxaynu ognahay maantay isku qalbi ma aha, kuwa qurbaha joogana iskaba dhaaf, wata dekadaheedii la qaadanayo. Waxaana lagu qaadanayaa waa midnimo la-aantooda iyo iska warqab la-aantooda.
Waa gartay.
Taasi ilmaha yaryarka ah ee, maxaan ku rahdaa, qurbaha jooga saamayn bay u yeelato. Waxaa ka dhumay identitygii baa ka dhumay. Soomaali inay yihiinba isuma haystaan. Hadday isu haystaanna vague idea ayay ka haystaan waxay soomaalinimadu tahay. Taasi waxay keenaysaa inayan iyaguna iska warqabin, isuna helin.
Waa gartay.
Baroorta baynu isugu wehel yeelaa, weliba iyada laftigeeda la isuguma wehel yeelo. Tillaabada u horeysa oo aad qaadaysaan waxay ila muuqataa ururada tan, maxaan ku idhahdaa, samafalka oo Soomaaliya ku magacaaban oo u samayn waayey ilmaha centers ay ku kulmaan oo culturekoodii ku baraan oo ay isugu keenaan maalmaha fasaxa ay yihiin oo identitygoodii ay dareensiiyaan. Haddii ayan samaynin, iyaga laftigooda xalka ka bilaabo ku mudaharaada.
Cabdiraxmaan, xaggee joogta adigu?
Anigu waxaan joogaa Sweden baan joogaa.
Waa gartay. Marka maxaad aragtaa xalka adoo soo gabagabeynaya?
Xalkii waa kuu sheegay. Marka ugu horeysa aynu saxno cudurkan maskaxdeena ku jira oo qabyaalada ma saxni karto ilamaa, maxaan ku idhaahdayey, wakti bay qaadanaysaa.
Cabdiraxmaan, wiil yar oo 17 sano jira iyo mid 20 jira oo Camden ah, maxaafadda London ku taalla maraya oo danihiisa qabsanaya, maxaa ka quseeyay qabyaaladda?
Waxaa ka khuseeya ardaygaas, ilmahaasi wuxuusan helin tawjiihaad la siiyo.
See ku ogaatay? See ku ogaatay?
Haddii tawjiihaad la siin lahaa.
Cabdiraxmaan, see ku ogaatay inaan waalidki tawjiihinin haddaadan reerkaba garanaynin adugu?
Waalidka waxa weeyaan ilmuhu wuxuu wax ka bartaa waxaa ka badan guriga, bay-addaa ka badan, bulshadaa ka badan.
Maya, bay-adda waa gartay. Bay-addana waa bay-ad Ingiriisa, ma aha bay-ad Soomaaliya. Ilmahaaga inay badbaadiyaan oo soomaalinimo u sheegaana xil kama saarna. Iskuul bay ilmuhu aadaan, national curriculumkay wax ku bartaan sida ilmaha caddaanka ah. See ku ogaatay adigu ilmahan yarkaa waalidka inaysan tawjiihinin oo soomaalinimo iyo wanaag iyo islaamnimo aysan barin? See ku ogaatay adigu?
Fiiri, waxa weeye ilmaha waalidka yacni inta ay u sheegaan iyo inta ay bulshada ka qaataan waxaa badan inta ay bulshada ka qaataan.
Waa gartay.
Ururada tan bulshada oo Soomaalida, maxaan ku rahaa, magacyadooda ku furan, inay ilmihii meel isugu keenaan oo activities u sameeyaan ay ku soo celinayaan ahaantoodii, inay dareensiiyaan, inay ku soo celiyaan oo u sameeyaan. Haddayan dhicinin, ilmuhu baadi buu noqonayaa, Soomaali korkuu ka yahay. Waa in kuwaa xalka laga bilaabaa oo marka ugu horreysa kuwaa la dacweeyaa oo la yidhaahdaa nooma qabtaan haddaan bulshadaas nahay, nooma qabtaan wixii la rabay inay u qabtaan bulshada, inay ku caymiyaan oo cultural identitygoodii ay, maxaan ku rahdaa, joogteeyaan. Haddaan taa la helinin, ilmuhu baadi weeye. Korka Soomaali buu ka yahay, dhalanka Soomaali buu ka yahay, laakiin ma aha oo ma yaqaano group identity ma leh.
Waa kugu mahad celinaya, mudan Cabdiraxmaan from Sweden. Aad baan kugu mahad celinaya qayb qaadashadaada. Waxaana jeclahay barnaamijyada kalena nagala qayb qaadatid. Thank you, waa mahadsan tahay. Ubadkiina bara, dadkiina iyo afkiina iyo dhaqankeenna aanu barno, ha la isku duubnaado. Fariinta ugu weyn oo dadka Soomaalida ay dirayaan waa taas, laakiin ilaa haatan cidda ka shaqeynaysa in la isku duubnaado oo ayadu u tafaxeydinaysa oo isku xil saaraysa waanu garan kari laanahay. Ciddii noo sheegi karta waanu soo dhaweynaynaa. Waa hagaag. Waxaan laba telefon baan qaadin, dabadeedna waxaan idiin soo daynayaa shiikhulbeledka, insha Allahu tacaala, Sheekh Usuuli oo la hadlaya jaaliyadda Soomaaliyeed qaar ka mid ah xilli uu ku sugnaa masaajid ku yaalla magaalada London, uuna u sheegay siday wax u jiraan ama aragtidiisu si ay tahay iyo meesha ay sartu ka quransan tahay. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga. Halow.
Halo.
Halow, soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah.
Walaalo, inamadaa waanu u tacsiyadeynanaa, Allaha u naxariisto. Hooyadoodna xoog bay u samirsan tahay, Ilaahay samirkeeda sid ha ku siiyo.
Aamiin.
Anigu waxaan odhan lahaa gabadhaa halkaa degani aroorta ha ka guurto, inay meeshaa deganaan, because haddii kii hore lagu dilo, kii saddexaad la marayo, inta kalena waa lagu soo socdaa. Marka ha ka guurto, ha ka tagto, Ilaahay meel kaloo khayr badan laha geeyo.
Waa mahadsantahay, aamiin insha Allah.
Waxaanan kaloon sheegayaa inamada iyo caruurta iyo dhalinyaradu markaad waalidka tahay halkii kugu maqan yahay. Haddaad gaadhi haysatid kasoo hor qaado, haddaanad gaadhi awoodi karin qof ku dhegsan ohoo goor walba halkee taagantahay, soo hooyo soo hooyo, intuu baqanayo waxaa laga yaabaa inuu hore usoo hoydo. Marka waxaan kula talinayaa dumaradu inay ka warhayaan ilmuhu meeshuu joogo.
Waa gartay.
Oo ay isku taxallujiyaan markaa halku ku sugan ku maqan yahay. Xitaa haddii aanay markaa soo qaadi karaynin ay ku adkaada ilmuhu, ilmaba ilmaha lagaga adag yahay buu labada guriga kusoo horeeya.
Waa gartay.
Adkayna ee la siiyo freedom badanna wuu tegayaa oo wuu is-iloobaya, wuu ciyaarayaa. Markaa ha laga warhayaan leeyahay dumarka Soomaaliyeed carruurta ha ka warhaya.
Waa gartay, aad baa walaal mahadsan tahay, thank you, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, haatana bal aan idinkaga isaga keen dhexbaxo adiga iyo Sheekh Cusmaan Usuuli, dabadeedna waan isku soo noqon doonaa khadadka teleefanada ku jira in yar kadib waan daawasho wacan.
Marka hore Ilaahay subxana wa tacala ayaa mahad leh. Sidoo kale waxaa mahad leh qabanqaabayaashii walaalaheen masjidka madrasada Aflax iyo maxadkaba, inta kasoo qayb gasha ayaa mahad leh dhammaantiinba. Xaqiiqatan masalada laga hadlayo waa masale mustaqbal ah. Wujuudkiina waxaan filayaa fadhiga aad fadhidaan cibaado ayaan fadhinaa, Ilahay ayaan ugu dhawaanaynaa inaan badbaadino ummad. Maxaa yeelay waman axyaaha fakaanama axya naasa jamiican, naf ayaa la badbaadinaya, naftaasoo wiil muslim ah. Marka waxaad ogaataan niyadiina, axsinu niyaatikum, niyada hala hagaajiyo. Waxaan u soconnaa inaan ummad badbaadino. Intaas markaa kaga baxo, xaqiiqatan ciladaha waa la sheegay. Waa laga yaabaa in laysku tuurtuuray yaa hooyooyinkii aabooyin aabbaha miyaa mase hooyada wey, laakiin xaqiiqatan mas-uuliyadda aan ka hadlayn hadda markaan ka hadlayn carruurtan kareemkan waxaan markaan ka hadlayna dhibkaan dhacay, mas-uuliyadda waa la wada qaadaya, laakiin waa lagu kala horeeya. Labada waalid mas-uuliyaddooda ayuu ugu horeyso, waxaa ku xigta ku xiga madaarista islaamka ku xiga. Maxaa yeelay waddankan hoosha aan ka hayna annaga waxaa weeye ama culamo ha ahaano ama masaajid ha ahaado ama madaaris islaam ah, caruurtaas in la badbaadiyo, waxa qur-aanka loo barayo waxay dhahay inay protect ay helaan. Marka waxba yaa mas-uuliyad isku tuurin. Waxaad ogaataan dhib kasta oo cunugaaga gaaro mas-uuliyadiisa Ilaahay subxana wa tacaala, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can racyatihi. Macnaha aabbana hooyo ku tuuri iyo ku tuurin aabbaha, hooyadana aabbaha yaa laysku tuurin, mas-uuliyadda waa laysla wada qaadaya. Waxaa ku xiga darajada labaad ah dadka madaarista oo islaamiga haya. Waxaa soo raacaya kadib communitydaa soo raacaya iyo dadka communitooyinka furtay. Xaqiiqatan eedda marka waan wada leenahay, cid culummada ku jirta, masaajidada ku jiraan, waalidiinta ha nagu horeeyaan, anagana iskaashigaas nagama dhexeeyo. Caawa xulusheeda u taagannahay Soomaalida haddaan nahay, sababta aan annaga mas-uuliyad u qaadi weyne maxay tahay? Haddaan runta isku sheegno, hooyadii aabbaha cunug waxay ku dayeen lacag adduunya raadinayaan, aabbaha calaaguu raadinaya, hooyada lacagay raadinaysa. Lilasaf, kalimada asaf aan dhahay wey, madaarista iyo dugsiyada aan furna iyaga lacagaa raadinayna anagana. Waxaa la badbaadinayna waa diin, diin iyo lacag. Aayaduu Sheekh Faarax akhriyey waa muhiim wey. Walyakhsha aladiina tarakum, laba sabab ayaa Ilahay u celiyey, falyataqu llah walyaquulu qawlan sadiida. Labadaasba hadday aasaas noo ahayn ay tahay asaaska inaan kasbanno, balse waxaana lagu ibtilay communityada iyaga maxay u daceen ummadda, ayagana lacagay raadiyaan, fan baa meel laga raadiyaa. Ikhwaani, waxaan iga codsanayaa guddiyada hadkan la asaasayo magaca loo bixi doonaa, maalin kasta magacaan baxsanaa, community fulan, community fulan. Haddaad fanka gaalada nooga raadin, dadka aad nagu raadinaysaan, wax ma qabanayno. Waa inaan jeebkeena isticmaalnaa, waxaana inaga ahaadaan diin Ilaahay. Waman yattaqi Allah yajcal lahu makhraja. Waxaan aan qabanayno ha naqdaan, anagina isku tashan. Waxaan ka baqaya, hadda ka baqaya guddiyadan la asaasaya inaan magac u bixino oo hadhow la yidhaha form hebel oo koox kooxo iyo lacag lagu dalbado, oo haddana meesha ay marto sidii communityyaashan ay mardada ay mareen ciyaalka u badbaadi waayeen inaan badbaado weyne. Madarasooyinka markasta eedda ayaan saaraya oo aniga aan ka mid ah dadka islaamiga ama dugsiyada hayo. Waxaa laleeyahay hadda, waxaa laleeyahay walaalkeen wuxuu ka dhawaajiyey gacal, wuxuu leeyahay hooyooyinka wax la baro. Hadduu rabo macalinka hooyada inuu lacag ka qaado oo aabaha ka qaado, hooyada afar cunug lacag ka qaado, ilma ban badbaadin karno. Maxaa yeelay businessa u furinaynaa. Waxa adduunya hadday na raacdana adduunya aakhir lagu badbaadi karo. Adduunyada waa wasiilo aakhir lagu tagayo. Hadday taas dhab naga tahay, waxaan qabaa waa najaxaynaa. Marka eedda waa isa wada qaadaynaa, doonaan saarana. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka safiinadu ku martay, dadka Soomaalida halkan degan Waa dadkii oo istahamuu calaa safiinada ahayd, dadna kor helay. Haddaan gacnaha qaban kuweenan xun, kuweenan hay wanaagsan ayaa khatar ku galaya.
Waxaa dhammaanbaa bulshaweyn Tomar lala socodsiinaya in sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency ee fadhigeedu yahay Southall ay bulshada ugu baaqaysa inay ugu khidmaynayso qaabkay ugu khidmayn jirtay, hadday noqon lahayd tikidhada kala duwan ee duulimaadyada adduunka dacaladiisa sida Soomaaliya iyo weliba gudashada waajibaadka xajka iyo cimrada dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara iyo dejinta hoteelada waaweyn ee five starka iyo ukhidmaynta. Yaan la moogaan inaad ka dhigataan howlihiina safar, aad u dhiibataan una idmataan sharikadda lagu magacaabo Nomad Travel Agency oo ka mid a sharikadaha ugu waaweyn waddanka UK. Waxay ku taallaa xarunteeda weyne galbeedka magaalada London, Southall, kasoo horjeedka fire stationka sidaad u taqaanaan ama dabdamiska. La xiriira maamulaha guud ee Nomad, Master Bashiir, oo soo dhoweyn iyo faahfaahinba ku haya.
Nomad Travel oo aan maamulaha ka ahay, macaamiisheena waxaan ugu talagalnay adeeg hufan oo ka mid ah tigidhada adduunka oo dhan, Soomaaliya meel walba ay ka mid tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan gacmo furan idinku soo dhaweyno iyo wixii aan qowlkii aan idin sheegno inaan oofino insha Allah.
Hagaag, kaas waxaa Sheekh Cusmaan Usuuli oo la hadlayay jaaliyad Soomaaliyeed oo fara badan oo ku kulantay waqooyiga magaalada London. Aragtidiisa iyo wixii uu diin oo Ilaahay markaas uu xasuusiyeyna la wadaagay, waa ku mahadsan yahay. Waa hagaag, waxaa la soo gaaray waktigii newskana eryanaya barnaamijka. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka ballan qaadan idiin sheegay jinsiyadaha dadkan ay labadaa nin ay kasoo jeedaan ee inamada Soomaalida labadaa dilay, laba kalena dhaawac culus gaarsiiyey, inkastoo mid labada dhalinyaro la dhaawacay dhaawaciisa uu fudud yahay, waa say booliisku hadalka u dhigeen. Waa hagaag, sargaal sare oo ka tirsan ciidamada amniga oo asagu diiday magaciisa inuu sheego ayaa ii sheegay arrimahan soo socda. Ben Drummond oo asagoo 18 jir dhashay bishii sagaalaad, 9-kii bishii sagaalaad 99-kii, ayuu wuxuu sheegay inuu yahay nin cadaan asalkiisu uu yahay oo waddankan u dhashay, meesha Isaiah Popoola uu yahay 18 jir dhashay 16-kii bishii shanaad 99-kii, islamarkaana 18 jir sida kan kale oo kale, oo asaguna uu yahay nin Afrika ka soo jeeda laakiin waddankiisa aan la shaacinin. Waxaa la sugayaa dhowaan in maxkamad lasoo istaajiyo. TV-ga Universal ayaad ka daawan doontaan wararkiisa iyo barnaamijkan arrimaha bulshada oo si gaara u raaci doona arrintaas, waxna uga soo ogaan doona haddii uu Rabbiga yidhaahdo jala jalaaluhu. Marka u horreysa waxaan jeclaan mahad celiyo Sheekh Cusmaan Usuuli oo stuudiya hadda nala jooga. Cabdixakiim Fiqi ayaa xagga farsamada noo hayay. Cabdalla Mudhir ayaan sidoo kale u mahad celinaya. Waxaan kaloo jeclaan u mahad celiyo inaan marka intaana ka bixin sawir idinla wadaagaan rabaa raggii videoyaashan soo duubay oo si qurux badan iila shaqeeyey oo kale ah, shaashadan aad ka arki doontaan wejiyadooda: Wariye Cabdifataax Cali Shire, aan dhaho wariye Cabdifataax Cali Shirwac oo asagu ahaa ninkii sida hagar la-aanta iila shaqeeyey oo ugu hagar baxay, iyo Maxamed Cumar Aadan oo labadooduba si weyn iila shaqeeyeen. Waxaana jecelahay Cabdixakiin inuu shaashadda sawirkooda soo saaro haddii ay u suurtagelayso. Labadaa nin oo Soomaalida dhalinyarada weeye. Labada nin oo geesaha ka xiga oo cadaanka waa raggii booliiska ahaa oo ayagu markaa isku dayay inay badbaadiyaan, Allah u naxariistee, wiilkeena yaraa Cabdikariin Yare inuu badbaadiyaan isku dayay. Labadaa nin oo dhalinyarada u mahad celinaya iyo labada kaleba. Waxaan kaloo jeclana mahad celiya Axmed Daahir Afaare oo asagoo satellite-ka noo hayay. Anigoo Cabdixafiin Maxamuud Jaamac ayaa idinla socodsiinaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, stay safe. Asalaamu calaykum waraxmatullah.